Iskuulka Ibraahim oo ku yaala magaalada Gaarisa ayaa noqday iskuulka keliya oo markaasi ka mid ah iskuulada ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee oo ka mid noqday 100-ka iskuul ee loo aqoonsaday inay yihiin iskuulaadka ugu wanaagsan ee dalkani Kenya. Haashim Maxamuud Aw Abraar ayaa warkan Gaarisa ka soo diray.
Iskuulka Al Ibraahim ayaa noqday iskuulka keliya ee ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee lagu soo xusay liiska 100-ka iskuul ee ugu wanaagsan guud ahaan dalka. Iskuulkan oo ku yaala magaalada Gaarisa ayaa tirada 39aad ka soo galay guud ahaan iskoolada wadanka dalka. Macallimiinta iyo ardayda ayaa banaanbaxay oo ugu dabaaldegayaan buundada wanaagsan ee ay ka soo galeen dalka ka sameeyey magaalada Gaarisa. Mr Ibraahim, maamulaha iskuulka, ayaa ka waramay taariikhda iskuulka Al Ibraahim.
Iskuulka Al Ibrahim Academy la yidhaahdo markii ugu koowaad ma aha uu sameeyo imtixaanaadkanayto oo la yidhaahdo KCPE oo waddankan Kenya, waana markii waxaa laga joogaa markii 10aad weye uu imtixaanaadkan sameeyo. Waktigii ugu horreeyey uu soo sameeyey wuxuu ahaa sanadkii 2008. Ardayda sameeyey sanadkaasayto carruurtana waxay ahaayeen 13. Natiijadana isku celcelis wuxuu ahaa 386.48. Wuxuuna ka soo galay koolintii koowaad oo maaragta waddankan oo dhan, gobolkan oo dhan oo Waqooyi Bari oo North Eastern, laakiin maanu soo gelin 100-ka ugu horeeya oo waddanka. Sanadkii labaadna wuxuu ahaa 2009, 20 arday baa sameeyeen. Isku celcelis miniskooga wuxuu noqday 340.2.
Nidaamka wax lagu baro iskuulka Al Ibraahim waa mid dadaal dheeraad ah lagu bixiyo.
Midda kale noo sii dheer waxaa weeyaan, iskuulkan waxaan u adeegsanaa qeyb oo baaritaan ah, maadaama anigana aan khibrad leedahay qeybta ma garanaysaa oo tacliinta ah. Dad baan ula soo adeegsadaa, baaritaan baan ku sameynaa, waxaan u sameynaa jaranjarooyin baan u sameynaa macallimiinta sifa ay maadadooda ay uga soo baxaan. Kuwa kaalinta ugu koowaad oo wanaagsanna soo galaan waxaan siinaa abaalmarin baan siinaa.
Marar fara badan Al Ibraahim buundada koowaad ayuu ka soo galay gobolka Waqooyi Bari. Nimco Aadan Cajaa'ib waa gabadha sanadkan guusha ku hogaamisay iskuulka Al Ibraahim.
Magacayga waa Nimco Aadan Ajaacib. Waxaan keenay 411. Waxaan ku faraxsanahay markskan keenay, waxaana ku mahadcelinayaa macallimiinteyda iyo waalidkayga. Waxaan rabaa inaan high school aado oo high schoolka waxaan rabaa inaan baaso markaan bogo so that I can go to university aan familygay aan saacideeyo.
Iskuulkan ayaa 2008-dii markiisii u horeysay imtixaanka qaran ee dugsiga hoose dhexe sameeyey, islamarkaasna waxa uu ka soo galay gobolka Waqooyi Bari natiijada ugu wanaagsan. Haatanna waxa uu guud ahaanba dalka Kenya ka soo galay nambarka 39aad. Haashim Maxamed Cabdulla, Haashim Baraar, RTN TV, Gaarisa.